Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay qarax maalinimadii shalay aheed uu ku dhintay guddoomiye maxkamadda gobolka Sool. Waxaanu xisbiga mucaaridka ee Wadani uu tacsi u diray garsoore Aadan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, oo shalay gelinkii dambe qarax loogu xidhay gaadhigiisa ku geeriyooday. Iyo arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee Wadani uu qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay Hargeysa ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, taasi oo uu sheegay inay haatan wasaaraddaasi ku fashilantay ka warhaynta xaaladda amni ee dalka.
Shilka argagaxa ee argagixisnimada ee kaga dhacay magaalada Laascaanood guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, oonu Ilaahay uga baryayno in marka hore inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad uga tacsiidanaynaa dhammaanba qoyskii iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo isaga laftiisa tacsi u diraynaa isaguna ku geeriyooday magaalada Ceel Afweyn, nin sarkaal ah oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo ay shalay ku dishay isagana gacan ka xaq darani oo ay kaga dhacday ciidanka booliska Somaliland. Waa laba arrimood runtii ishuwan. Arrinta koowaad ee ah taa guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool, waa nasiib darro runtii Somaliland usoo hoyatay maanta oo ugub inagu ah oo aan hore u jiri jirin oo ka dhacday maanta Somaliland, dhacdo la midina aanay horteed uga dhicin. Runtii waxa ay Somaliland bulshada caalamka iyo guud ahaanba adduunka ay ka iibi jirtay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah nabadgelyada aynu ku naaloono runtii oo aynu kaga duwanahay guud ahaanba Geeska Afrika, iyo qodobka labaad oo ah doorashooyinka xortii xalaasha ee xisbiyada. Waxaa maanta dhaawac weyne soo gaadhay guud ahaanba amnigeeni Somaliland, iyadoo ay mas-uul ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay dayacday wasaaraddaasi dhammaanba amnigii muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta ee kala duwanaa. Waa dhacda runtii xanuun badan oo maanta inagu cusub. Waxaa guddoomiyihii gobolka Sool ee maxkamadda gaadhigiisii loogu rakibay bam, taasoo ah arrin anfariir iyo argagixiisa le runtii. Arrinkaasi si weyn ayaan u cambaaraynayna ka xisbi ahaan. Waxaanan ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ka soo saarto war cad oo rasmiya siduu arrinkaasi u dhacay iyo cidda ka dambaysayba. Waxaa maragmadoon ah inay wasaaraddii arrimaha guduhu ay ku fashilantay guud ahaanba amnigii Somaliland, oo ay noqotay wasaaraddii arrimaha guduhu makhaayad loo shaqa tago, loo shaah tago oo lagu sheekaystay aroortii, lagagana mashquulo shaqadii qaranka loo qaban lahaa, sheeke iyo waxa aan loo dirsanin in lagaga shaqeeyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Taasi waa qodob, waa taa guddoomiyaha. Waxaa iyadna xusideeda mudan dhacdooyinka ka soo noqnoqda runtii booliska Somaliland oo ka dhex dhaca dhexdooda, taasoo ah in had iyo jeer la yidhaahdo askari baa askari dilay, askari baa xabadi ku fakatay, askari kale ka fakatay, askari baa isagoo qolo cid ku rasaas ku riday, askari kale xabadi kaga dhacday. Waxay ku tusaysaa tababar la'aanta iyo aqoontooda ciidannimo oo aan kor loo qaadin. Runtii waxaan ugu baaqanaa in ciidanka la tayeeyo. Ciidanku waa hay-adda qudhaata ee dadka amnigiisa sugaysa. Marka iyagu amnigooda sugaan ee ay kooda hagaajiyaan bay ka ummaddana hagaajin karaan. Runtii waanu soo dhaweynaynaa booliska iyo ciidanka qarankaba dhammaantood, waananu garab taagannahay, laakiin waxaa muhiim ah in la tayeeyo ciidanka.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.